5 min suurati Alaxzaab, aayadda shanaad. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: udcuuhum liaabaa'ihim, wiilashaa ugu yeedha aabbayaashood. Huwa aqsadu cinda Allah, yeedhmadaasaa cadaalad badan Ilaahay agtiisa. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddii aydaan garanaynin aabbayaashood, fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihiinnii diinta idinkula walaalahaa, wa mawaaliikum, iyo kuwaa xorayseen. Walaysa calaykum junaax, dushiinna dembi ma saara, fii maa akhda'tum bih, wixii aad ku gaftaan ee aydaan u kasin. Walaakin maa tacamadat quluubukum, wuxuuse Ilaahay idiin qabanayaa waxa qalbigiinnu u kasay, qalbiyaashiinnu ay u kaseen. Wa kaana Allaahu gafuuran raxiima, Ilaahay baa ahaaday mid dembiga dhaafoo naxariista. Annabiyu, Nebi Moxamed, awlaa bilmu'miniin, mu'miniinta wuu ka xigaayuu uga dhow yahay, min anfusihim, nafahooda. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, xaasaskiisuna waa mu'miniinta hooyooyinkood. Wa ulul arxaami, dadka isxiga ee tolkiiyo qaraabada ahi, bacduhum awlaa bibacdin, barhba kuwa kale iyagaa xiga xagga dhaxal ahaan. Fii kitaabillaahi bay isku xigaan, Ilaahay sharcigiisa. Min almu'miniina waalmuhaajiriina bay iska xigaan, dadka mu'miniinta ah iyo kuwa soo qaxay, kuwaa horaa xagga dhaxalka iska xiga. Ilaa an tafcaluu, inaa u samaysaan mooyaane, ilaa awliyaa'ikum, dadka aa islaamnimada walaala ku tihiin, macruufan, samafal inaa u samaysaan waa loogolyihi. Kaana daalika, arrinkaa la idiin sheegay, la idin faray, wuxuu noqday filkitaabi masduuran, lawxulmaxfuudkana waa ku qoran yihi ee ogaada.